Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamed wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Xadiiskan aynu soo marray, lacana allahu man lacana waalidayh, oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Allah ha nacdalo kii labadiisa waalid nacdala. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, oo saxaabadii waxay la yaabeen ruux inuu labadiisii waalidee dhalay isaga inuu nacdalo ayay la yaabeen. Markaasay waxay yidhahdeen, siduu u nacdalayaa labadiisa waalid? Qaala yasubu aba arajuli fayasubu abaah. Yacni waxa weeye wuxuu caayayaa nin buu aabbihii caayayaa, markaasaa ninkaasna wuxuu ku jawaabayaa inuu aabbihii isaguna caayo. Yacni ruux buu caayayaa hooyadii, dabeedna isaguna wuxuu ku jawaabayaa inuu kii hooyadii caayey uu isaguna hooyadii caayo. Marka xadiiska macnihiisu wuxuu noqonayaa sababista uu u sababay cayda la caayaayo ayaa waxaa laga soo qaaday kaannahu isagu inuu caayay ama nacdalay. Marka almutasabibu kalfaacil, ka wax sababaa wuxuu la mid yahay sidii kii sameeyo kaluu la mid yahay. Ama almutasabibu kalmubaashir, qaacida caynkaasa culammadu waa ka qaataan. Kii cayda waalidka la caayaya u sababay haddii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa ka yidhi, ka toos u caayayna waa cala sabiili awlaa, waa uga sii mudan yahay xukunkan inuu ku dhacaayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu nacdalay xukunka saa sheegaya inuu ku dhacayo waa cala sabiili awlaa. Baabka 266, baabu taxriimi sabi lmuslimi bigayri xaq. Qof muslima in la caayaa inay xaaraan tahay caddaynta la caddaynayuu u baab yahay, ay baabu bayaani taxriimi sabi lmuslimi, muslim in la caayo xaaraannimaday xaaraan tahay caddaynta la caddaynayuu u baab yahay, bigayri xaqin, xaqdarro xaal lagu dheehan yahay la caayaayo, ama cay xaqdarro ku yacni markaa dheehan yacni markaa lagu caayo. Qaala allahu tacaala, allah waxau yidhi: waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu. Waaladiina kuwii yu'duuna dhibaayey almu'miniina ragga mu'miniinta waalmu'minaati ee dumarka iimaanka la dhibaayey, bigayri ma iktasabuu waxay galabsadeen waxaan ahayn ku dhibaayey, waxaynay kasban ku dhibaayey. Faqad ixtamaluu, xaqiiqee waxay xambaarteen buhtaanan, been abuur bay xambaarteen, wa isman iyo dembi ayay xambaarteen, dembigaasoo mubiinan bimacnaa bayinan cad. Marka qofkii muslimka ahaa dee cayda la caayaya ee xaqdarre lagu caayaa waxay noqonaysaa dhibis la dhibaayo, dhibis la dhibaayay noqonaysa, oo dadka caydii waa dhibsanayaan. Saas aawadeed yacni cidda markaa xaqdarre ku caydaa waxay noqonaysaa inay dembi ku dhacday, been abuurna ay ku jirto, yacni saasay noqonaysa. Marka caydii qofka muslimkaa la caayayay waa la diidey, waa laynaga reebaya. Xadiiska 1567, yacni dabcada markaysa markaa noocan oo kale, yacni Sheekh Albaani iyo ardaygiisu oo isaguna markaa sheekha yacni qallitay axaadiistan uu markaa hadda taxay ee sardiyey, inaanu marka waxa weeye ikhtisaarka sidaa u soo naqliyey arqaam uma yeelin, wax arqaama Sheekh Albaanina uma yeelin, wakada ardaygiisina waxa weeye Cali Xalabi raximahum ullah uma yeelin wax arqaam ah, oo sheikha xagga tarqiimka dee wuxuu raacay tarqiimkii sheikha ayuu raacay. Laakiin dabcadaha qaarkood sida dee Daaru Minhaaj oo kale waxa ay yacni u yeeleen arqaam bay u yeeleen. Maktabat Minhaaj waxay u yeeleen arqaam bay u yeeleen, mid walba raqam bay markaas siiyeen. Marka xadiiska 1567, dabcadaha qaarkoodna waa 1589. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufr. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sibaabu lmuslimi, cayda qofka muslimka la caayaa, fusuuqun waa faasiqnimo, bimacnaa waa taacadii oo laga baxay, waa nooc fisqi ah. Wa qitaaluhu, dagaalka lala dagaalamo qof muslima oo xaqdarre lagula dagaalamana, kufrun waa nooc kufri ah, waa nooc kufri ah weeye, waa kufrun duuna kufrin baa loo jeeda, gaalnimadii weyneed gaalnimo ka sokaysaa laga tilmaamaya, waa dembi kabaa'iro weyn. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa qofka muslimka haddii la caayo, waxaa loo jeedaa haddii xaqdarre lagu caayee waa faasiqnimo, waa cisyaan iyo dembi iyo fisqi oo daacadii laga baxay weeye. Dirirta lala dagaalamo oo lala diriro qof muslima xaqdarrana waa nooc kufri ah, bimacnaa waa dembi kabaa'iro weyn, dembi kabaa'iro weyn weeye. Kufrigan waxaa loo jeedaa kufrun duuna kufrin, waayo dilka xaqdarradaa qofku milladda bilkuliya kaga bixi maayo, bilkuliya kaga bixi maayo. Waatuu Allah uu yidhi: Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi biixsaan. Markii laga hadlaayey dilkii badrheerhka ahaa, yaa qof xaqdarre lagu dilaayo si cudwaan ah, si badrheerhana loo dilaayo, waxaa ka waajibaysay dee qisaas iyo diya mid ahaan, soo maaha? Marka haddii la cafiyo diyadii baa imanaysa. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun, kii laga cafiyo dhiigga walaalkii wax ka mid a, faitibaacun bilmacruuf, kii caafiga ahaa waxaa saaranee cafiyey inuu markaa si wanaagsan u raaco, u dabagalo oo dee qaanta uga qaato iyo magta. Wa adaa'un ilayhi biixsaan. Kan kalena waxa saaran ee isagu wax dilay inuu diyadii si fiican ugu gudo oo u siiyo magtii, taasaa saaran. Ukhuwada aayadda lagu sheegaya maxay noqonaysaa? Waa ukhuwat ddiin. Faman cufiya lahu min akhiihi ay min dami akhiih, iyadoo dil badrheedhi yaallo ya oo qisaasi ka iman kari lahayd, ayaa haddana waxa markaa lagu magacaabay inuu yahay walaal marka uu leeyahay ku dilay. Ukhuwadii diinka ayaa la sugaya, taasaa la sugaya. Ta kale, haddii dilka xaqdarrada ah ee badrheerka loo dilaayo milladda laga baxaayo, dee lama cafin kareen. Waxay noqon lahayd man baddala diinahu faqtuluuh, wuxuu noqon lahaa dilku xaddu ridda, xaddu riddana dee cidima cafin karto. Marka waxaa kullu dalika ay caddaynayaan inaan kufrigan akbar looga jeedin. Wa in taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma, yacni isdilkii oo jira ayaa haddana iimaankii lagu sifeeyo loo sugay labada qoloba. Markii dambena Allah uu yidhi inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum, haakada. Marka la yidhaahdo waa kufrun duuna kufrin, maaha dembiga in la khafiifiyey, waa dembi weyn. Ya hatii xadiiska ay ku soo aroortay in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kullu denbin casa allahu an yakfirah ila arajula yamuutu mushrikan aw irajula yaqtulu mu'minan mutacamida. Dembi kastaba waa la rajaynaya Allah inuu dhaafo mooyaane, yacni nin markaa dhinto isagoo gaal ah oo mushrik ah, ama nin waxa weeye dilay walaalkiisa muslimkaa dilay, yacni isagoo u badrheeraya xaqdarre ku dilay, labadaa in loo dhaafo lama rajaynaayo. Marka waa dembi weyn. Gaalnimada marka laga yimaado dembiga ugu weyne ku soo xigaa wuxuu noqonayaa dilka xaqdarrada weeye. Xadiiska 1568, dabcadaha qaarkoodna waa 1590. Wa can Abi Darin radia allahu canhu annahu samica rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama yaquul laa yarmi rajulun rajulan bilfisqi aw alkufri ila irtaddat calayh. Rasuulku waxau yihi calayhi asalaatu wasalaam, laa yarmi ku gani maayo, ku tuuri maayo, rajulun nin, rajulan nin kale ku tuuri maayo, ku gani maayo, bilfisqi faasiqnimo, aw ilkufri ama gaalnimo, ila irtaddat calayhi, xaal axwaasha ka mida ku gani maayo xaalay ku soo noqonaysa mooyaane. Yacani xaal kasta uu ku ganay xaqdarrana ugu ganay isagay ku soo laabmaysa, waa haddii uu xaqdarro ugu ganay. Waxaa caddaynaya inta ka dambaysa, in lam yakun saaxibuhu kadalik, waxay ku soo noqonaysaa in lam yakun haddaanu ahayn saaxibuhu kan lagu ganayo ee lagu tuurayo faasiqnimada ama gaalnimadu, kaasi haddaanu ahayn kadalika sidaas la sheegay haddaanu ahayn, aan faasiqii ama gaalkii aanu ahayn, waxay ku soo laabmaysaa irtaddat cala alqaa'il cala alraami, waxay ku soo laabmaysaa kii ganay ee tuuray ayay ku soo laabmaysaa. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiiska soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa qofka muslimkaa in gaalnimo ama faasiqnimo lagu sheegaa si xaqdarra'ana loogu sheegaa inay tahay dembi kabaa'iroo weyn, inay keensanaysana inuu arrinkaasi dib ugu soo laabto. Xadiis kale waxaa ku soo arooray wajaba alkufru calaa axadihima. Hadduu qofku markaa waxa qof kaloo muslima uu ku yidhaahdo gaal baa tahay, labadooda mid ahaan baa markaa uu ku waajibaya arrinkaas. Wajaba alkufru calaa axadihima, ama kii lagu ganay ama ka ganay, labada mid ahaan baa markaas sidaa noqonaya, ayaa sidaa noqonaya waa yahay. Marka waxaa laga qaadanaya inay dembi kabaa'irato aad u weyn oo in aad iyo aad la ysaga ilaaliyo ay tahay qof aan gaal ahayn in gaal lagu sheego, ama qof aan faasiq ahayn in faasiq lagu sheego, aad iyo aad in la isaga jiro. Ama qof aan munaafiq ahayn in munaafiq lagu sheego waa la mida, ila nifaaqu waa kufri khafi isaguna. Baab baa jiraa uu Bukhaari u baabaysto saxiixiisa, baabu ikfaari almuta'awiliin, yacni cidda ta'wiilka u saaxiibkaa in la gaalaysiiyo baab ku saabsan naxwa haada.
Marka waxaa jirta bacdu saxaaba inay wakhtiyada qaarkood cid marka ay ku ganeen nifaaq oo nebigu ka daafacay, mana odhan waa gaalowdeena soo islaama. Masalanoo kale waxaynu soo marray xadiiskii Ibnu Dukhshum ku saabsanaa, marka nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii ansaariga ahaa ee ku yidhi waan indha darreeyo oo masjidka soo gaari maayo, Madiinana waa kasiiratu alhawaam, bahalaha hoosaa ku badan, ee kaalay gurigayga meel iigu tuko, anna indhahayga ma fiicno oo waxa weeye waa indha darreeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam gurigu ugu tegey ninkaas. Xaafadihii u dhowaa markii la ogaaday nebigu inuu yimi, yacni gurigii bay nebiga ugu yimaadeen, ay soo xaadireen. Saxaabi kaloo Ibnu Dukhshum la odhan jiray oo isaguna dadkii xaafadda degganaa ka mida ayaan iman. Markaasaa saxaabada qaar faalleeyeen. Xadiiska waa soo marray, dhowaan baynu soo marray. Markaase waa munaafiq, waa munaafiq bay yidhaahdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nifaaqii ay ku ganayeen waa ka daafacay, oo in nifaaq lagu sheego waa u diidey. Haddana qolyihii yidhi waa munaafiq ma odhan waa gaalowdeenoo kufri baa ku dhacdeen iyo gaalnimaa ku dhacdeen. Markaysa waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ma odhan ee soo islaamoo islaamnimo la kaalaya kuma odhanin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka taa waxaa laga qaadanayaa qofku marka inaanu ku gaaloobaynin cibaarada caynkaas uu yidhaahdo waa munaafiq ama waa kaafir, inaanu markaa milladda kaga baxayn, aanu ku gaaloobayn. Mithaalun aakhar, Xaatib ibn Abi Baltaca warqad buu qoray. Duulaankii Maka lagu duulaayo gaalada ee laga furanayey Maka markay ballankii jebiyeen ee ballanfurka sameeyeen, duulistii uu doonayay nebigu inuu ku duulo ayuu warqad digniina qoray oo doonaayo in agtooda kaga helo, yacni gacan ku yeesho ay ku qadariyaan. Waa tii nebiga loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam, arrinkii la ogeysiiyey. Qofkii dumaree loo dhiibay warqaddaas uu Xaatib u dhiibay, nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada qaar buu ka daba diray. Meeshay ku gaadhayaan buu u cayimo, u sheegay meel heblaaye inay ugu tegayaan Rawdatu Khaakh, warqad bay sidaa ka soo qaado, waa laga soo qaaday. Qisadu waa qisa macruufa. Mawdicu shaahid waxaan u jeednaa warqaddii markii la furay oo la arkay digniinta ku sugan ee gaaladii Qurayshiyeed loo digaayo, Xaatibna inay ka socotaa ay ku sugan tahay, baa nebigu calayhi salaatu wasalaam Xaatib u yeedhay. Markaasuu ku yidhi: maa xamalaka calaa maa sanact? Maxaa kugu xambaaro kugu kallifay waxaad samaysay? Yaa deed waa ki cudurdaaranaya, cudurdaarada sheegayey, ashyaa isleeya ku cudurdaaro aan cudri sharciya ahayn ayuu dada sheegay. Cumar bnu Khataab wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, munaafiq weeye, dacnii adrib cunuqah. Yaa ninkani munaafiq weeye, iddaa aan kurka ka jareen. Qaala inahu shahida Badra. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Beder buu ka qayb galay. Wamaa yudriika ana Allaha qad iطalaca cala ahli Badrin faqaala acmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Riwaayo kaloo sheegaysa wuu gaaloobayna sheegaysaana waa jirtaa, inuu yidhi waa gaaloobay, ballankiina waa buriyey. Calaa kulli xaal, ashyaada noocaasi ta'awul bay u dhacday. Saas aawadeed ciddii ay ka dhacday ee cid ku gantay saxaabada ka mida ama nifaaq ama kufri, lama odhan waa gaalowdayna soo islaama. Saas aawadeed culammadu waxay yidhahaan haddii ta'awul arrinka noocaasi ku dhaco qofku ku gaaloobi maayo. Ka warran haddii biduuni ta'awul oo qofka ku gaalaysiiyo, biduuni ta'awul hadduu ku gaalaysiiyo ka warran? Ta'awulkii garanay adilay leedahay, inuu kufriga ka baaqanayo adiladaasaa caddaynaysa. Laakiin haddaan ta'awul jirin ee biduuni ta'awul oo ku gaalaysiiyo, milladda ma kaga baxaya mise kaga bixi maayo? Taas bacdu ahlicilmi oo maray waa jiraan, ka bacdi alashaacira, inuu milladda kaga baxayo ku gaaloobayo, sida Mutawalli iyo laga soo naqliyo oo mashaaikhdii ashaacire ee shaaficiyada ahayd ka mida, Nawaweyne kaga soo raraayo Rawdatu Taalibiinka, liannahu sama alislaama kufra, waayo islaamnimadii uu gaalnimo ku magacaabay yidhahdeen. Haddii biduuni ta'awul qofku markaysa markaa cid muslim ah uu ku gaalaysiiyo ta'awul la'aan, kaannahu inuu ku magacaabay islaamnimadu inay gaalnimo tahay. Laakiin jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhaahdeen markaa kuma gaaloobayo, milladda ka bixi maayo. Haddaba macnaha xadiiska maxaa looga jeedaa irtadat calayhi iyo wajaba alkufru calaa axadihima iyo yacni marka waxa weye waa ku soo noqotaa iyo yacni xaarat calayhi iyo alfaadaha kala duwan ee soo arooray maxaa lagu xambaaraya? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa Yacni dembigii ismu takfiir baa ku soo laabmaya, ku soo noqonaya. Yacni markaa ismu takfiir baa ku soo laabmaya. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen qofka caynkaasee biduuni ta'awul cid ku gaalaysiiya oo walaalkii marka arrinkaa ku caaya oo ku gaalaysiiyey ta'awul la'aan, wuxuu markaa waxa weeye halis u yahay isagu gaalnimada inuu ku dambeeyo oo ma'aalkiisu kufriga u noqdo, oo waxaan markaa uu ku masabiday walaalkii Ilaahay ku imtixaano. Ya waxa uu ku masabiday walaalkii in Allah ku imtixaano, isagu gaaloobo kaafirka noqdo walow filma'aali baa dhici karta yidhahdeen, marka cuquubo lagu ciqaabayo daraaddeed. Marka adigu calaa kulli xaal cibaaraadka noocaas ah waxaa laga tilmaamayaa yacni oo ay faa'iidaynayaan dembi weyn oo kabaa'ira inay tahay, halisna uu yahay qofkaasi inuu gaalnimo isagu ku dambeeyo. Hadduu xaqdarro ku gaalaysiiye walaalkii inuu halis u yahay in Ilaahay ku imtixaano waxa uu ku masabiday walaalkii oo isagu gaalnimada ku dambeeyo, yacni markaa taas yadaa buu halis u yahay. Haddii kale ismiga takfiirka iyo gaalaysiinta ayaa ku soo noqonaya, ismigaasina dee waa ismi weyn weeye. Xadiis kale waxaa ku yimi man ramaa mu'minan bikufrin, qofka markaysaga muumin ku gana gaalnimo wuxuu ka dhigan yahay dilkiisoo kale, inuu dilu ka dhigan yahay. Xadiiska 1569, dabcadaha qaarkoodna waa 1591. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal. Imaam Muslim wuxuu ka soo wariyey Abu Hurayra inuu sheegay in rasuulku sala allahu aleyh wasalama qaala uu yidhi: almutasaabaani maa qaalaa facala albaadi minhuma. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, almutasaabaani labada iscaayaya, maa qaalaa kii ay yidhaahdaan ee cay ahi, yacni dembigeedu, facala albaadi'i minhumaa wuxuu saaran yahay kii labada bilaabay. Asalku albaadi bay ahayd, laakiin albaadi marka la yidhaahdana hamsadii baa ya loo beddelay oo ibdaal baa markaysaa ku sugan. Albaadi iyaduna waa la macno weeye, hamsadii unbaa ibdaal lagu sameeyey, ya baa loo beddelay. Muraadka looga jeedaa waxa weeye ka bilaabay cayda ayaa dembiga qaba xataa yactadiya almadluum, ilaa uu ka xadgudbaayo kii la dulmiyey oo wax dheeraada oo intii lagu caayay ka siyaada ah uu la imanayo, ama wax aargoosi aanu ku bannaanayn, oo qofka in lagu caaya aynay marnaba aargoosi ku bannaanaanayn ilaa uu isaguna la imanayo. Rawaahu Muslim. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa labada qofe iscaayayaa ee qofkii cayda bilaabay baa dembiga qaba, kan kale dembiga waxba kama saara. Intii in la eg hadduu ku caayo, waxaasina ay tahay wax aargoosi ka suuragel yahay. Laba qayd baa loo dhigaya. Sharti xadiiskaa sheegaya xataa yactadiya almadluum, ilaa kan la dulmiyey xadgudbaayo oo wax dheeraada uu la imanayo, yaa xaalka noocaasa oo ictidaa uu samaynaayo, dembiga waxa qaboo keliya ka bilaabay, kan kale dembi kuma qabo. Laakiin waxaa loo shardinayaa waa inaanu markaa ka ziyaadin. Mar labaadkana waxan waa inay aargoosi ku bannaan yihiin intii in leeg qofka lagu odhan karaa. Hadduu wax ziyaadaa ku daro, masalan hal cay buu ku caayey, hal shay ayuu qofkaa ku caayey, isaguna labuu ku caayey ama saddex buu ku caayey, tii iyo wax kale ugu daray, dee dembiga markaa waa wadaagaan. Oo kanna dembiga wuxuu leeyahay intii uu markii hore ku yidhi buu dembigeeda qabaa, kani intaa dembi kuma qabo. Kan kalena intuu ku daray ee siyaadada ah ayuu dembigeeda qabaa. Marka waxa mid waliba wuxuu noqonayaa inuu markaa daalim yahay, oo mid waliba markaa dembiga uu markaa qayb leeyahay. Haddii caydaasi wax laysku caayi karo lagu aargoosan karo aynay ahayn, iyadana waxay noqonaysaa inay labaduba dembiga qabaan. Masalan oo kale zinu ku ganan, wuxu uhi waa zaani, qadfi buu sameeyey, dee xad sharciyaana ka waajiba zinada haddii laysku gano oo qof dhowrsoon zine lagu gano. Marka intii in leg hadduu ku yidhaahdo uu yidhaahdo adiga ayaa markaa zaani ah ama sharmuuda, waxay noqonaysaa inuu markaa dee isaguna dembiga labaduba inay wadaagaan oo labaduba qadfi ku dhaceen. Masalan oo kale aabbihii buu caayey, markaasuu kan kalena wuxuu ku jawaabay inuu aabbihii caayo. Xaalka noocaasa taasoo kale laguma argoosan karayn, oo dee qofkani isagu markaa ma caayin, aabbahan markaa caydiisa lagu jawaabayaa Dee inankiisaa wax caayay, isagu waxba ma caayin. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, nafna naf kale dembigeed ma xambaarto, qof waliba wuxuu kasbaday ayuu leeyihi. Aana wax la yidhahdaa shareecada kuma sugna. Sidaas aawadeed inuu markaa hadduu yidhaahdo aabba la caayo, aabba la caayuu leeyahay, oo ku jawaabo inuu isaguna aabbihii caayo, xaalka caynkaasa waxay noqonayaan labaduba inay dembiga qabaan. Oo haddaasoo ka xadiiskii aynu sheegaynay tilmaamayey, yasubu aba arajul fa yasubu abaah, ninbuu aabbihii caayayaa, markaasuu isaguna ku jawaabaya inuu aabbihii caayo. Miyaan laga qaadan inay bannaan tahay? Jawaabtu waxay tahay laga qaadan maayo inay bannaan tahaye, waa min baabi alikhbaari bilwaaqic, waxa dhacee jira ayuu nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam ee haalibka ah. Oo dadka caadadooda sida haalibkaa waxa dhacda haddii markaa aabbihii la caayo, isaguna inuu ku jawaabo aabbihii inuu caayo. Marka ma aha ikhbaar bilxukmi asharciyi ee waa ikhbaar bilwaaqic. Xukunkii sharciga ahaa wixii ku bannaanaa maaha in laga warramayaye, waaqica dhaca ayaa laga warramayey oo laga tilmaamayey, taasaa la sheegayey. Marka taana saas weeye. Masaloo kale wuxuu idhi gaal baa tahay, inuu isaguna ku aargoosto adaa gaal ah dee uma bannaana, oo kufri uu isagii yacni marka waxa weeye ku gano. Waayo yacni waxa weeye dee qofkii markaa sida saxiixa kuma gaaloobaayo inuu qofkan gaalnimo ku ganay oo uu is yidhi waa gaal. Ama qowlka marka aynu sheegnay oo culamada qaar ay yidhaahdeen, yacni mar haddaanu markaa isagu gaal aanu ahayn qofkan gaalnimada lagu sheegay, wuxuu ka dhigan yahay qofkani markaysagaa inuu sama alislaama kufra, inuu islaamnimadii gaalnimo ku magacaabay ka dhiganta, marka sababtaas ku gaaloobay. Laakiin saxaabadii nebigu sala allahu aleyh wasalam saamay samaynin, oo khawaarijtii gaalaysiinaysay, Caliy bnu Abi Taalib iyo saxaabadii la midka ahayd gaalaysiinaysay, may gaalaysiin, kumay gaalnimo xukmin. Markii la weydiiyey Caliy bnu Abi Taalib, Caliy bnu Abi Taalib waxay u qabeen inuu gaal yahay, dhiiggiisana waa bannaysteen. Wakadalika saxaabo kaloo badanna waa gaalaysiiyeen, dhiiggoodana waa bannaysteen. Weliba Caliy bnu Abi Taalib waa mashhuudun lahu biljanna, dee nebigaa janno uga markhaati kacay. Marka islaamnimadiisu inuu muslim yahay oo muumin yahay waa qaci. Ya ila wuxuu haystaa shahaada min arasuul sala allahu aleyh wasalam. Axaadu naaska markaysaga aan shahaado haysan lama mid aha, yacni lama mid aha. Ee waxa weeye wa Caliyun fi ljanna, yacni inuu Cali jannada gelayo oo ahlu janno yahay baa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, laa yuxibuka ila mu'min walaa yubghiduka ila munaafiq. Xadiiskaasina saxiixuu ku sugan yahay. Waxa uu nebigu sheegay, la uctiyanna araayata rajulan yuxibu allaha warasuulah wa yuxibuhu allahu warasuuluh. Yani shahaadaad buu haystaa, haddana maca dalik khawaarijtii gaalaysiisay muu gaalaysiin. Markii la yidhi ma gaala, wuxuu ihi min alkufri farruu. Ma fiirsa hadda, gaalnimo waa ka carareen buuri, gaalnimo waa ka carareen. Markaa gaalo maaha. Markaasaa limu munaafiqiin ba, markaasuu munaafiqiintu laa yadkuruuna allaha ilaa qaliilan, iyaguna habeen iyo dharaar ilaahay waa xusayaan. Haddaa maxay yihiin? Waa qowm fitna haleeshay oo fitnadaasi indha tirtay oo dhaga tirtay buuri, fitna heshay. Waa yahay. Xadiiska 1570, dabcadaha qaarkoodna waa 1592. Wa canhu, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Hurayre qaala inuu yidhi, utiya anabiyu sala allahu aleyh wasalam birajul, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo keenay nin, ninkaasoo qad shariba, ninkaasoo cabbay khamri, ninkaasoo khamri cabbay ayaa loo keenay. Qaala nabigu waxa uu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, idribuuh, garaaca buu yidhi. Ninkii khamriga cabbe ee nebiga loo keenay, rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi garaaca. Qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi, fa mina addaaribu biyadih, waxaa naga mid ahaa mid ku garaacayay gacantiis, gacanta la dhacayay, waaddaaribu binaclih, iyo mid kabtiisa ku garaacayo kabta la dhacay, waaddaaribu bithawbih, iyo mid maradiisa ku garaacayo cimaamadiisoo kale la dhacayay. Falamma insaraf, markuu ninkii gaddoomay oo laabtay, qaala bacdu alqawm, raggii qaarkood baa waxay yidhaahdeen, akhzaaka allaah, ilahay ha ku dulley. Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laa taquuluu haada, sidaa ha odhannina, laa tuciinuu calayhi ashaytaan, shaytaanka ha ugu kaalmaynina. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim, waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray inin yidhi lacanahu allah, alla ha nacdalo, alla ha nacdalo. Maa akara maa yu'taa bihi ila nabiy sala allahu aleyh wasalam, maxaa ka badan inta nebiga loo keenayo calayhi salaatu wasalaam. Marar badan baa nebiga loo keenay ninkaas iyadoo khamri lagu wado. Markuu sidaa yidhi Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni sidaa ha odhannina, fa innahu yuxibu Allaha wa rasuulah, wuxuu jecel yahay Allah iyo rasuulkiis, Allah iyo rasuulkiisuu jecel yahay. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari baa soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa qofka khamriga cabba xadka marka laga jaraayo shay gaaroo laazim ah oo jeedal ah ilaaba ilaa inuu noqdaa inayn laazim ahayn. Gacanta, kabta, marada, jeedalka mid walba in lala dhici karo, laakiin tirada waa in marka ay noqotaa intii tiradii xadku ahaa garaaca. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam 40 darbo yacni garaacisa ayaa lagu dhufan jiray wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Khulafaa'u raashidiinka qaarkood waxa iyagu ijtihaadkooda ula muuqatay markii ay xoogaa soo yara siyaaday dadka qaarkood khamrigii inay uu soo yaro kordhay cabbitaankiisii, inay cuquubadii xoogaa yaro adkeeyaan oo 80 jeedal lagu dhufto qofka khamriga cabba. Taasna khulafaa'u raashidiinka qaarkood ayaa sameeyey, waxaanay ku sugan saxiixa wa kullun sunna, yani midna waxa weeye sunnadii khulafada, midna waa tii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga qaadanayaa in ashyaada kala duwan calaa kulli xaal lala dhici karaa lala qaadanaya, laakiin waxaweye garaacu dee inuu marka ahaado mid aad u culus oo nabarro iyo dhaawacyo sababaya waa inaanu markaa noqon. Waa inay noqotaa darbatun bayna darbatayn baa la yidhaahdaa. Waxyaalahaas garaaca la yidhi garaaca waa garaac labada garaac u dhexeeya, garaaca aadka u xanuunka kulul iyo ka iska khafiifka ah, mid wasat ah oo dhexdhexaad ah waa inuu noqdaa. Meelaha marka waxa weeye wejiga iyo maqaatisha iyo meelaha caynkaasoo kalena waa in looga ilaaliyaa. Meelaha halista ah iyo wejiga waa in laga ilaaliyaa. Wejiga qofka in laga garaacaa ma bannaana. Beerka iyo meelahaas iyo meelaha marka waxa yani qofkii dhibaato ay ku keenayso weyn waa in marka laga ilaaliyaa. Waayahay, khamriga nebigu calayhi salaatu wasalaam waa nacdalay. Haddana waxa weeye waa diiday saxaabigii khamriga cabbay in la nacdalo, iyadoo khamriga nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nacdalay, ka cabbana nacdalay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka khamriga cabba inuu nacdalay waa min baabi alitlaaq, waa itlaaq weeyi, oo sifadii ayaa lacnaddu ku saabsantahay sidii aynu ku soo aragnay baabkii aynu shalay soo marray. Laakiin tacyiinan marka loo nacdalaayo waa la diidayaa. Marka waxaa ka soo baxaya inay kala duwan yihiin itlaaqa, yacni sifadii lagu nacdalo oo la yidhaahdo ka khamriga cabba alla ha nacdalo, iyo inay kala duwan tahay hebel oo khamri cabbay ilaahay ha nacdalo kaa. Yani labadii waa kala duwan yihin. Yani tacyiinkii waa la diidaya, waayo qofkan mucayanka waxaa dhici karta wax lacnadda ka baajiya inay jiraan ayaa suurtoobi karta. Saas aawadeed tacyiinkii waa in lacnadiisii la iska ilaaliya. Marka haddii labada qiso ay isku mid tahay, calaa kulli xaal xadiiskaa kale wuxuu sheegayaa lacanahu allah ma aksara maa yu'taa bihi ila nabiy sala allahu aleyh wasalam. Waa haddii labada xadiis isku qiso ay sheegayaan. Culamada qaarkoodna waxay arjaxeen inay isku qiso yihiin. Waayahay, marka laa tuciinuu calayhi shaytaan, shaytaanka ha u kaalmaynina. Marka qofka la habaaro oo dee wax diinkiisii wax yeelaya lagu habaaro, waxay noqonaysaa shaydaankii in la caawiyey oo qofkan loogu kaalmeeyey shaydaankii si uu dabada uga sii riixo oo u sii lumiyo. Xadiiska 1571, dabcadaha qaarkoodna waa 1593. Wa canhu, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Hurayra qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulka Ilaahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu xaal odhanayo: man qadafa mamluukahu bizina yuqaamu calayhi alxaddu yowma alqiyaama. Man qadafa, ku kastoo ku gana, nabigaa odhanaya calayhi salaatu wasalaam, mamluukahu addoonkiisii ku gana, bizina zina ku gana, yuqaamu calayhi alxaddu yowma alqiyaama, xad baa laga oogayaa maalinta qiyaame, ila an yakuuna kama qaal, inuu yahay mooyaane siduu markaa sheegay ee isagu yidhi inuu sinaystay qofkaasi oo siduu ku sheegay ah inuu sidaa yahay mooyaane, haddii kale uu masabiday oo isagaan sinaysan uu sine ku ganay addoonkiisii, aakhira xadka laga jarayaa, yowma alqiyaamah ayaa xadka laga goynaya. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqay, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa zine in qof lagu ganaa inaynay bannaanayn, qof aan zinaysan in zine lagu ganaa inaynay bannaanayn. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa sayidku hadduu addoonkiisa zinada ku gano, aakhira markaa xadkaa laga jarayaa haddii aanu zinada ku sifaysnayn.
Hadduu zinada ku sifaysan yahay xadkaa waa ka baaqanaya in laga jaro. Laakiin haddii aanu ku sifaysnayn oo aanu la iman oo siduu sheegay aynay ahayn, xadka aakhira laga goynaya. Yuqaamu calayhi alxaddu yowma alqiyaamati ila an yakuuna kama qaal. Daahirka xadiiskana ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen wuxuu ku tusinayaa walow ruuxani bayine iyo caddayn yaanu u haynbe, haddii ficlan zinadu maruun ka dhacday qofkan, hadday zinadu ka dhacday uun, wuxuu noqonayaa xadkaa mid laga baajinaayo. Waayo axkaamta aakhiro daahir iyo baatinba waa ku dhisan tahay. Laakiin axkaamtii adduunya saa ma ahayn. Axkaamta adduunya waxay ku dhisnayd daahir keliya ku dhisnayd, yacni waxa muuqda ee innaga inoo caddaaday ku dhisnayd. Saas aawadeed haddii qofka markaysagaa lagu caddayn kari waayo inuu sinaystay, qofkan kale waxay noqonaysaa xadka in laga jaro. Xataa in la yidhahdo qofkan ka dhaaro inaanad sinaysan, yacni ma imanayn. Waayo dee qofka markaysa markaa waxaan xadka ama waa lagu caddeeyaa, iqraar ha ugu caddaato ama bayine ha ugu caddaato iyo markhaatiyaale, ama waxa weeye dee lama yidhaahdo dee tuhmadaas ayaa lagu haystaa ee ka dhaarin lama yidhahdo. Marka iyadoo aan isaga xataa la dhaarin ayaa markuu dee uu yidhahdo marka anigu arrinkaa ma qabo, waanan doonaya xadkii layga jaro, waa looga jari jiray, waa looga jarayey. Marka laakiin aakhiro haddii waxa weeye qofkaasi uu yahay qof sinaystay, zinada lagu ganay, ciddii markaa zinada ku gantay walow sayidkiisba ha noqdee, xadka waa looga jaraya. Waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal axaadiistaas majmuucooda ay ku tusinayaan caydu inaynay bannaanayn, in waxa weeye markaa muslim xaqdarre in lagu caayaa inay xaaraantahay, inay bannaanayn. Markaa dembi fisqiya inay tahayna waynu soo aragnay oo xadiiskii horea sheegaayay sibaabu lmuslimi fusuuq, saasuu sheegay in faasiqnimo ay tahay. Baabu taxriimi sabi alamwaati bigayri xaqin wa maslaxatin sharciya. Amwaadda in la caayaa inay xaaraan tahay, dadka dhintay in la caayo inay xaaraan tahay buu u baab yahay. Bigayri xaqin, xaqdarre lagu caayo, wa maslaxatin sharciyatin, iyo maslaxo sharciya la'aanteed in lagu caayaa inay xaaraan tahay ayuu u baab yahay. Wa hiya ataxdiiru min aliqtidaa'i bihi fii bidcatihi wa fisqihi wa naxwi dalik. Nusakha qaar wahuwa ay qorayaan, wahuwa marka la yidhaahdana xaqa ayaa loo celinaya, xaqa markaysa markaa lagu caayi karaa altaxdiiru. Wa hiya maslaxada sharciyada ahi oo ma'aalkeedu xaqa u dhacayo, altaxdiiru waa in laga digaayo min aliqtidaa'i, ku dayashada lagu dayanaayo, bihi isaga lagu dayanaayo, min aliqtidaa'i ku dayashada lagu dayanaayo laga digaayo, oo laga dayanayo fii bidcatihi, bidcadiisa laga dayanayo, wa fisqihi iyo fisqigiisa, faasiqnimadiisa laga dayanayo, wa naxwi dalika iyo ashyaada la midka. Wa fiihi alaayatu, waxaa ku sugan aayaddii baabka kan ka horreeya inagu soo martay, waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Oo ciddii mu'miniinta markaa waxaa ku dhibtaa waxaynay galabsanin inay been abuur iyo dembi xambaarteen, oo aayaddii sheegaysa. Walaxaadiisu asaabiqatu fi lbaabi qablah, iyo axaadiista ku soo hormartay baabkii kan ka horreeyey. Maadaama la diiday axaadiistaasi ay diidayso cid muslimiina in la caayo, farqi waxaan kala lahayn hadday nool yihiin iyo hadday dhintaan, oo iyagoo nool in la caayaa sidaynay u bannaanayn ayaa muslimiintii dhimatayna in la caayaa aynay u bannaanayn, ayaa muslimiintii dhimatayna in la caayaa aynay u bannaanayn. Markaa sibaabulmuslim fusuuqun bay soo gelaysaa, adiladaa diidaysa ayay soo gelaysaa. Laa yarmi rajulun rajulan bilfisqi aw ilkufri ila irtadat calayhi in lam yakun saaxibuhu kadalik, wahaakada. Waayahay, xadiiska 1572, dabcadaha qaarkoodna waa 1594. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yidhi: laa tasubu alamwaat, ha caayina kuwa dhintay, fa inahum qad afdow ila maa qaddamuu. Fa innahum maxaa yeelay iyagu qad afdow waxay gaadheen ilaa maa qaddamuu, waxay hormarsadeen ayay gaadheen, khayr iyo sharba waxay hormarsadeen waa gaadheen. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari ayaa soo wariyey. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa dadka dhintay inaan la caayin. Marka cidda dhimatay ee muslimiin ah dee in xaqdarro lagu caayaa ma bannaana, xaqdarro in lagu caayaa ma bannaana. Haddii ciddii marka ay tahay cid waxa weeye wax ku sugan yihiin, maslaxo sharciga hadday ku jirto oo looga jeedo in laga digaayo ku dayashada lagu dayanaayo oo dalaal iyo baadi ay dadka u horseedi jireen laga dayanaayo, Taa dadka markaa loogu diidaayo waa la sheegayaa, yacni xumaantoodii baa laga warramayaa si dadka markaa waxa looga digo ayaa looga warramaya. Waxa weye waxaa keensatay maslaxa sharciya keensatay, laakiin qadarka maslaxada markaana waa in lagu kaaftoomaa, aan laga badin, intaa wax ka badan aan looga tallaabin. Iminka ruwaadda axaadiista marka leeyahy waa sayi'u lxifdi iyo waa kasiiru lghafla iyo laa shay'a iyo, yacni marka leeyahay waxa weeye fisqi baa ku sugnaa iyo yacni muttahamuun bilkadib buu ahaayoo dadka markaysagaa sheekadu u sheekaynayo ayuu ku been sheegi jiray, xadiiska kama been sheegi jirin, waa muttahamun bilkadib fii xadiisi innaas, sheekada markaysa marka ayuu beenta ku xawaashayn jiray. Waxyaalaha noocaasoo kalea marka laga sheegaayo ya waxa weeye waa maslaxa sharciya keensatay. Maslaxada sharcigana waxa weeye waa taxdiir laga digaayo xadiis aan sugnayn oo axaadiistii nabiga sala allahu aleyh wasalam in la ilaaliyaa la rabaa. Wakadalika aaraada hadday markaa noqoto, taasi waa min baabi riwaaya, min baabi diraaya lafteeda, yacni waa soo gelis. Haddii ciddaasi ay tahay cid bidca horseeday oo bidcada markaysagaa daafacday oo dadkii bidca ugu yeedhaysay, xaalka caynkaasa waa la caddaynaya markaysaga waxa bidcadiisii, yacni waa ariiq sharciya weeye, waa maslaxa sharciya, si dadku ayna bidcadii ugaga dayan in laga digo oo la caddeeyo oo yacni markaa waxa uu sheegay inay khalad tahay yacni markaa la bayaamiyo. Xaaladda noocaasi waxay noqonaysaa iyadu mid bannaan bay noqonaysa, bal markaysaga waa waajibaysa. Waxaad ku soo aragtay fii baabi alghiiba, baabka ghiibada ama xanta ku saabsan baad ku soo aragtay, suwarkuu tirinayey dee taxdiirkaa ka mid ahaa, taxdiirka ayaa ka mid ahaa. Taxdiirkaasina wuxuu noqonayay min xaysu riwaaya, min xaysu diraaya, mid walba waa soo geliyey. Marka wa huwa taxdiiru min aliqtidaa'i bihi fii bidcatihi wa fisqih. Ya ruuxii baa wuxuu yahay ruux bidco dadka u horseeday, marka bidcadiisa in laga daydo iyadoo laga digaayo waa maslaxo sharciya oo wax laga sheegi karo oo lagu markaa naqdin karo. Fisqi hadduu markaa dadka u horseedayna waa saasoo kale, oo uu yahay ruux faasiqoo fisqiga laga dayanayo, in la yahay waxani waa dalaal uu markaysagaa sameeyey, wax shareecada ku bannaan ma aha, waxay noqonaysaa mid markaa mashruucay noqonaysa, mid bannaan bay noqonaysaa, bal waa waajibays, maslaxadu markay keensato waaba waajibays. Laakiin haddaan maslaxa ku jirin waa inaan waxba markaysa wax laga sheegin loo daayo yacni ilaahay maxkamaddiisa. Masalanoo kale qofkii wax waa ku sugnaayeen, laakiin qof muqtadoo lagu daydo ma aha. Ma aha markaysa markaa qof marka ama bidco ama fisqi lagaga dayanaya maaha. Xaalka caynkaasa waxay noqonaysaa yacni fa inahum qad afdaw ilaa maa qaddamuu, waxay gaadheen wixii ay hormarsadeen, maxkamadda ilahay u dhaaf, yani iskaga gaabso. Haddii waxa weeye qofkaas yani wax laga sheegayaa uu gaal yahay, gaal dhintay in wax laga sheegaa dee waa bannaan tahay, bilwasfi in wax laga sheegaa dee nolol iyo geeriba waa bannaan tahay. Haddii waxa weeye cid markaa muslimiin ay ku dhibaatoonayso tacyiinkiisa la cayimaayo, hadday cidi ku dhibaatoonayso gaare oo muslimiinta ka midi, xaalka caynkaasa waa la iska daynaya tacyiinkiisa, maslaxo gaare haddayna ku sugnayn, maslaxo gaare haddayna ku sugnayn. Riwaaya soo aroortay xadiiska oo ku sii daraysa fatu'duu alaxyaa, amwaadda ha caayina oo deed aa dhibtaan markaysagaa kuwa nool. Marka xaalka markaysaga wax ka sheegga qofka dhintay uu ku dhibaatoonayo qof markaysaga waxa nooli, xaalka noocaasana waa laga fogaanayaa, maslaxa daruuri ka dhigaysa in wax laga sheega haddayna jirin. Baabka 268, baabunahyi can aliidaa, wuxuu u baab yahay reebista la reebaayo dhibista cid la dhibo. Waxaa loo jeedaa xaqdarro lagu dhibo. Qaala allahu tacaala, Allah waxa uu yidhi: waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Waaladiina kuwii yu'duuna dhibaayey almu'miniina ragga mu'miniinta waalmu'minaati ee dumarka mu'minaadka bigayri ma iktasabuu waxaynay kasban oo galabsan ku dhibaayey, faqad ixtamaluu waxay xambaarteen buhtaanan been abuur bay xambaarteen, wa isman iyo dembi, dembigaasoo mubiinan bimacnaa bayinan cad ayay xambaarteen. Xadiiska 1573, dabcadaha qaarkoodna waa 1595. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, almuslimu muslimka kaamilka ahi Man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, waa kay muslimiintu ka nabadgalaan min lisaanihi carabkiisa ka nabadgalaan, wa yadihi iyo gacantiisa ka nabadgalaan. Waxaa loo jeeda almuslimu alkaamil. Oo haddii la yidhaahdo aan kaamil lagu xambaarin, dee waxaa ka imanaysa qofkaan carabkiisa iyo gacantiisa laga nabadgelin islaamnimadii wuu ka baxo, waa gaaloobaa ka imanaysa. Taasna waxa Ahlusunna Waljamaaca ma qabaan. Qofkii tacaddi cid ku sameeya oo gacan ahaan ugu xadgudba ama af ahaan ugu xadgudba oo caaya ama labadaba isku dara, milladuu ka baxay oo waa gaaloobay la odhan maayo. Waxaa lagu kulansan yahay islaamnimada intaa inaanu kaga baxayn. Dilkaa baynu soo sheegnay, dilka xaqdarrada ee badheerkaa qofku inaanu ku gaaloobayno milladda bilkulliya uga baxay. Calaa haada maxaa markaa ka imanaysa? Mar hadday sidaa tahay waxaa ka imanaya almuslimu in loo jeedo almuslimu alkaamil, muslimkii kaamilkaa ee dhammayska tirnaa. Hee, man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, waa kay muslimiintu ka badbaadaan oo ka nabadgalaan min lisaanihi carabkiisa iyo wayadihi gacantiisaba ay ka badbaadaan, af iyo adinba ay uga badbaadaan. Waalmuhaajiru man hajara maa naha allahu canh. Waalmuhaajiru ka markaa waxaa hijrooday hijrada dhammayska tiran, man hajara waa kii ka hijrooday maa naha allaahu canhu, wuxuu Allah ka reebay ka ka hijrooday baa muhaajir ah. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskani wuxuu sheegayaa laba masalo. Masalada koowaad waxay ku saabsan tahay muslimka kaamilkii inuu yahay ka afyo adinba, afyo gacanba laga nabadgalay ee muslimiintu ka nabadgaleen. Almuslimuuna, muslimiin oo dhan baa ka badbaado ka nabadgalay oo cidnaba xaqdarro wax ugu geysan maayo. Laakiin wixii bixaqin ah ma soo gelayso min lisaanihi wa yadih. Man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, wixii bixaqin ku dhacayaa ma soo gelayso, kamaalkii islaamnimo lagu waayi maayo shay bannaan oo bixaqin markaysaga ku dhacaya. Carabka iyo gacanta markii la sheegayna carabkaa la hormariyey. Maxaa carabka loo hormarinayaa? Dee gacantu marka waxa weeye inay xumaato dee carabkii baa sababaya. Haatay yidhahdaan haddaan marka af xumaan gacani ma xumaato. Waalmuhaajiru man hajara maa naha allaahu canh. Muhaajirkuna markaa carabka iyo gacanta waxaa loo sheegay xasri ma aha, waa sida qaalibka ah, mafhuum ma leh. Ee waxaa laga tilmaamayaa xag ficil ahaan iyo xag odhah ahaan mid walba in laga nabadgalay. Ee hadduu addinka ku dhufanayo iyo hadduu jilibka ku dhufanayo iyo hadduu laadaayo iyo hadduu garabka ku dhufanayo iyo hadduu madaxa markaysa markaa hidh u dhiibayo iyo hadduu isha cawriyayo is og yahay ishiisu weliba inay wax durraynayso, kullu daalika dhibaatadii bay soo gelaysa. Kamaalkii islaamnimona waa lagu waayey. Ila qofba hadduu doono wuxuu is og yahay inuu cawridiisu khatar tahay, waajib waxaa ku ah inuu muslimiinta ka ceshado, yacni inuu ishiisa ku dureeyo oo tabriigga ku dadaalo. Mar kasta waxa cajabiyaanba barakada waa inuu dedejiyaa, inuu ku duceeyo oo yidhaha baaraka allah fiih, ilaha barakeeyo, baaraka allah fiik. Hadduu barakadaa ku duceeyo ishiisii wax durraynaysay waa laga nabadgelayaa. Waa ruux caa'in ahoo cawri kulul, ishiisu markaysaga ay wax durrayso, cidduu sidaa u eege markaysaga ma jeertaa, yacni waxa weeye lagaga soo gariirinayo, waxbuu ku dili karaa. Waatay xadiiska ay ku soo aroortay alcaynu tudkhilu alrajula alqabra waljamal alqidra. Marka calaa kulli xaal waxaynu u jeednaa min lisaanihi wa yadihi taxdiid ma aha, ee waxaa laga tilmaamaya si kastuu ku dhibo inuu dhibtiisa ka haysto, hadday addin tahay, hadday jilib tahay, hadday marka waxa weyan yani madax inuu ku dhufto tahay, yacni wax kasta oo markaysa markaa uu ku dhufan karo, wax kastaoo cid ku dhibi karo inuu ka haystaa muraadka looga jeeda ay tahay. Laakiin mafhuum ma laho, mafhuum mukhaalafo ma laho, cala alghaalibi bay ku soo aroortay. Waayo haaliban labadan baa wax lagu dhibaateeyaa, ama carabka ama gacanta, labadaasa u haaliba. Wasfiguna hadduu ku soo arooro haalibkii hadduu ku soo arooro mafhuum ma yeesho, mafhuum mukhaalafa male. Waalmuhaajiru man hajara maa naha allahu canh. Muhaajirna waxaa kii ka haajiray wuxuu Ilaahay reebay. Hijradii waxay u qaybsantaa hijratu beled iyo hijratu sayi'aat, in xumaanaha laga haajiro iyo in beled xumaana ku sugan yihiin laga haajiro, laga dheeraado. Marka hijrada hijratulbeled ah, sida beledu kufri, sida beledu bidca, sida beledu fisqin in laga haajiro, oo beledu kufri inta laga haajiro beledu islaam loo haajiro, oo beledu bidca inta laga haajiro beledu sunno loo haajiro.
Oo beledu fisqin inta laga haajiro beledu taaca loo haajiro, taasi waa mid mashruuc ah, laakiin dadka qaarkood buu ku waajibaa, shuruudaana ku xidhan yihin. Wujuubka uu waajibayo shardiyaal bay leedahay, oo waxaa loo shardiyaa dee inaanu diinkiisii tamakunaynin, inuu markaa shacairtii diinkiisa muujisto iyo waajibaadkii diinkiisa inuu ku dhaqmo in loo diidaayo. Mar labaadkana inuu kari karaayo inuu hijroodo. Haddii shuruudahaasi aynay dhammaystirmin waa ka dhacaysaa. Masalan oo kale maba kari karo inuu hijroodo, waa noocii aan awoodi karaynin. Ila almustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaani laa yastatiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila fa ulaa'ika casa allahu an yacfuwa canhum. Waa kuwii laga soo reebay, marka way ka dhacaysaa. Marka dadka qaar bay ku waajibtaa, dadka qaar kuma waajibto hijradaas hijratu beled ku saabsani. Nooc kalea jirto hijre ah oo waa maxay? Alhijratu can asayi'aat, waa xumaanaha in laga haajiro, wixii dunuub ah, gaalnimo ah, faasiqnimo ah, bidca ah, macaasi ah in laga haajiro, laga dheeraado. Hijradaasi waa fardun cala alacyaan, waa fardi cayni ah. Hijro wakhtiyada qaar waajibta, wakhtiyada qaarna dhacda maaha. Waa hijro xilli walba waajib ah, cid walbana waajib ku ah, cid walbana waajib ku ah yacni weeyi. Waa ka uu xadiisku sheegayo, waalmuhaajiru man hajara maa naha allaahu canh. Muhaajir waxa ah ka ka haajiray wuxuu Ilaahay ka reebay, oo fisqigii iyo bidcadii iyo gaalnimadii iyo macaasidii kullu daaliku ka dheeraaday. Waa hijra can asayi'aat, xumaanihii in laga haajiro weeye. Waana hijro qof walba saaran weeye. Hijro xillina waajibaysa xillina dhacaysa maaha, sida hijratu beled xillina u waajibaysa xillina u dhacayso, dadka qaarna ugu waajibaysa, dadka qaarna uga dhacayso, wahaakada. Sidaa maahee, xumaanaha in laga haajiraa qof walba waa saaranta. Xadiiska 1574, dabcadaha qaarkoodna waa 1596. Wa canhu, imaam Muslim wuxuu ka soo wariyey Cabdullaahi bni Camrin qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi waxau yidhi: man axabba an yuzaxzaxa can innaari wayudkhala aljanna. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, man axabba ku kastoo jeclaysta an yuzaxzaxa can innaar, in naarta laga fogeeyo ku kastoo jeclaysta, wa yudkhala aljanna, jannadana in la geliyo jeclaysta, falta'tihi maniyatuhu, ha u timaaddo geeridiisu, wa huwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir, walxaal huwa isagu yu'minu uu rumaynaayo billaahi Allah uu rumaynaayo, walyowmi alaakhiri maalinta dambaysana uu rumaynaayo. Walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayh. Walya'ti ila annaasi dadka ula yimaado, bimacnaa ha sameeyo, alladii yuxibu kuu jecel yahay in yu'taa ilayhi in loola yimaado, waxa uu jecel yahay in isaga lagula mucaamilo lagula dhaqmo wax la mida waa inuu dadka kula dhaqmaa oo u sameeyaa. Walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayh. Walya'ti bimacnaa walyafcaloo kale macnuhu dhacays. Ha u sameeyo dadka wuxuu jecel yahay inay iyagu u sameeyaan oo u yeelaan. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Wa huwa bacdu xadiisin tawiilin sabaqa fii baabi taacati wulaati alumuur. Xadiis dheer waa qayb ka mida. Xadiiskani xadiis dheer waa qayb ka mida. Xadiiskaa dheeroo sabaqa soo hormaray, wuxuu ku soo hormaray fii baabi taacati wulaati alumuur, yacni madaxda umuuraha markaa ka mas'uulka ah ee taacada la atiicayo baabka ku saabsan, halkaasaynu ku soo marray. Xadiiskan waxa uu sheegayaa waxa jannada lagu gelaayo, naartana lagaga badbaadaayo. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi kii jeclaystay in naar laga fogeeyo jannana la geliyo, hee geeridiisu ha u timaaddo isagoo muumin ah oo Allahna rumaynaya, maalinta aakhirana rumaynaya. Allah inuu rumeeyana waxaa ka laazimaya cid kasta oo Allah waajibiyey in la rumeeyana inuu rumaynayo, hadday rasuulladii tahay iyo nebiyadii, hadday yowmul aakhirka tahay, hadday malaa'igta tahay, hadday kutubta tahay, hadday qadarka tahay, hadday wax kastoo rasuulku la yimi calayhi salaatu wasalaam tahay. Wa yu'minu bii wa bima ji'tu bihi, waa laasimsanaysaa iimaanka intii kalena inuu la yimaado. Walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayh, dadkana ha kula dhaqmo, ha u sameeyo wuxuu jecel yahay dadku inay isaga u sameeyaan oo kula dhaqmaan. Yani mucaamalada wanaagsan ee uu jecel yahay isaga in lagula dhaqmo, ee ixtiraamka, ee qadarinta, ee cudurdaarka ah, Ee waxa weeye cibaaro wanaagsan ah, ee weji furan ah, ee hadal wanaagsan ah, ee kelima tayiba ah, ee weji bashuusha ah, in hadduu qaldamo loo cudurdaaro, hadduu cudurdaarto cudurdaarka laga aqbalo, si wanaagsan loola macaamilo, la ixtiraamo, la qadariyo, hadalkiisa loogu xambaaro axsana almaxaamil, wejiga ugu wanaagsan. Kullu dalika waa jecel yahay qofku. Siduu ashyaada u jecel yahay in lagula macaamilo, isaguna dadka kula dhaqmo, ha kula macaamilo. Waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan. Laakiin hadduu qofku yidhaahdo aniga marka waxa sidan laba beeg uu kala sito oo uu leeyahay aniga ha la ixtiraamo, ha lay qadariyo, oo si wanaagsan ha layla hadlo, oo si wanaagsan ha lay qaabilo, ha lay cudurdaaro, oo hadalka axsan almaxaamil ha laygu xambaaro, oo yaan lay caayin, anna dadka siaan doonaan ka yeelayaa, dee taasi akhlaaq wanaagsan maaha. Marka dee qofkii ma jecla in la caayo, in la dhibaateeyo ma jecla, dee dadkana yaanu dhibaataynin, yaanu dadka caayin, in waxa weeye la xaqiro ma jecla, in la caayo ma jecla. Ashyaada noocaasa waa inuu dadkii ka ilaaliyaa oo isaguba necab yahay. Ashyaaduu jecel yahay wanaagsan ee uu jecel yahayna yacni dadka ha kula kaco, ha kula dhaqmo. Dhaqanka uu jecel yahay inay isaga kula mucaamilaan, isna dadka ha ku qaabilo, ha kula mucaamilo. Baabka 269, baabunahyi can altabaaqudi waltaqaatuci waltadaabur. Reebista la reebaayuu u baab yahay can itabaaqudi, isnicitaanka la isnace laysu cadhoodo, waltaqaatuci iyo isgoynta la isgooyo, watadaaburi iyo isu dabajeedinta la isu dhabarjeediyo, oo waxa weeye markuu qofku qofka arko dhabarka u jeediyo. Waxaa la doonayaa weji wanaagsan la isku qaabilo, weji furan la isku qaabilo, muuminiinta isjeclaadaan, ayna isnicin, ay isxidhiidhiyaan, aynay isgoyn, saasaa la rabaa. Qaala allahu tacaala, Allah waxau yidhi: inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniintu waxay ahaadeenoo qura ikhwatun, walaalay ahaadeen. Waa walaalo. Dee walaaluhu markaa inay isgooyaan ma aha, inay isnacaanna maaha, waa inay isjeclaadaan oo isxidhiidhiyaan. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin fasawfa ya'ti allahu biqawmin yuxibuhum wayuxibuunahu adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Yacnii kii ridooba oo idinka mida diinku waxba u noqon maayo. Allah wuxuu beddelkiisa keenayaa dad waxa weeye Allahna jecel, Allahna jecel yahay, dadkaasoo muuminiinta u dhimirsan oo u debicsan. Adillatin cala almu'miniin waa qaar muuminiintii u jilicsan oo u debicsan oo layiniin ah, ya oo ruxamo u naxariisanayo oo u debicsan. Acizatin cala alkaafiriin, gaaladana ku adadag. Marka muuminiintu inay isu debicsanaadaan, isu naxariistaan, ya isu dhimriyaan ayaa la rabaa. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: Muxammadun rasuulu ullah, Muxamed waa rasuulka Ilaahay, waaladiina macahu ashiddaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum. Kuwii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la jirkiisa ahaaday, ashiddaa'u cala alkufaar, waa qaar gaalada ku adadag weeye, ruxamaa'u baynahum, dhexdoodana waa qaar isu naxariista weeye. Gaaladiina waa ku adadag yihiin. Markay muuminiinta la kulmaan waa qaar bashuushiin ah oo weji furan oo hadal wanaagsan iyo cibaaro debicsan ku hadlaaya, yacni salaamaya, ixtiraamaya, qadarinaya, aan huruufayn, wejiga kab uga dhigayn, ya saas weeye. Gaaladana waa qaar ku adadag. Waxay yidhahdeen culamada qaarkood markay fasirayaan, bacdu salaf waxaa laga soo wariyey, gaalada waxay ku yihiin kal asadi calaa fariisatihi, sida libaaxu ku yahay neefka ama waxa uu dishoodo siduu ku yahoo kaleu gaalada ku yahay, kaannahu inuu liqayo kale. Waxay laakiin taas ku dhacaysaa fii laba maqaam baa kala jiro, midna waa maqaamu dacwa, midna waa maqaamu alqitaal weeye. Maqaamu alqitaal marka la joogo taasi weeye. Ama maqaamu dacwa faquulaa lahu qawlan layinan, waa in gaalada lafteeda lagula khitaabaayo hadal debicsan lagula khitaabaayo, si ay xaqii u aqbalaan oo u qaataan, xujadii ugu oganto, xaqana marka ay u aqbalaan waayahay. Ama muuminiinta waxay u yihiin sida weladku waalidkiisa u yahay, ama sida waalidku weladkiisa u yahoo kale, sida weladku waalidkiisa u yahoo kale, saasoo kale muuminiintana u yihiin. Xadiiska 1575, dabcadaha qaarkoodna waa 1597. Wa can Anasin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaal: laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: laa tabaaqaduu, ha isu cadhoonnina. Muuminiinta lala hadlayaa, ha isu cadhoonin oo qaarkiinba qaarka kale yaan u cadhoon. Walaa taxaasaduu, ha isxaasidina.
Oo qaarkiinba qaarka kale ha xaasidina. Walaa tadaabaruu, ha isu dhabar jeedinina. Walaa taqaatacuu, ha isgoynina, ha isgoynina, isxidhiidhiya. Wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana. Wa kunuu, waxaad noqotaan, cibaad Allaahi, ayaa cibaad Allahi, addoommadii Ilaahayow, ikhwaanan, walaala noqda. Taasi waa munaade inay tahaye. Waxaa kaloo la banneeyey in la yidhahdo cibaad Allaahi, waxaad noqotaan cibaad Allahi, addoommadii Ilaahay noqda, ikhwaanan, walaala noqda, oo la yidhahdo waa khabarun bacda alkhabar, ama la yidhahdo waa mansuubun cala alikhtisaas. Wa kunuu, waxaad noqotaan, akhusu, waxaan gaar yeelayaa, cibaadallahi, addoommada Ilaahay baan gaar yeelayaaye, ikhwaanan, walaala noqda. Wejiga ugu fiicani waa munaadaha, xarfunidaagii la xadfiyey. Wa kunuu, waxaad noqotaan, cibaad Allahi, ayaa cibaad Allahi, addoommadii Ilaahayow, ikhwaanan, walaala noqda. Walaa yaxilu limuslimin, uma xalaalaha qof muslima, an yahjura, inuu ka haajiro, ka dheeraado, akhaahu, walaalkii, walaalkiisa muslimka ah, fowqa halaas, saddex markaa habeen wax ka badan inuu ka haajiraa uma bannaana. Yani wixii ka dambeeya xaaraan buu ku jiraa, haddaan hajrigiisu aanu ahayn liajli diin aanu ahayn. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ba isku waafaqay. Laa tabaaghaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu walaa taqaatacuu. Dhammaan waxaa looga jeedaa ficiladaas in markaa ay muuminiintii kala go'aan in la diidaayo. Oo ha isnicina, qaarkiinba qaar kale yaanay nicin, yacni ha isu cadhoonnina, qaarkiinba qaarka kale yaanay u cadhoon. Ha isxaasidina, qaarkiinba qaarka kale yaanu xaasidin. Ha isu dhabar jeedinina, oo qaarkiinba qaarka kale yaanu u dhabar jeedin. Ha isgoynina. Dhammaanna waa min baabi xadfi ixda taa'ayn, ay laa tatabaaghaduu baa macnuhu dhacaya, walaa tataxaasaduu walaa tatadaabaruu walaa tataqaatacuu. Marka muuminiinta inay isjeclaadaan ayaa la rabaa oo isxidhiidhiyaan, waa inay isgoyn. Jacaylkay mu'miniintu isjeclaadaanna waxay ka mid tahay iimaanka. Inama almu'minuuna ikhwa, mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali jasadi alwaaxid, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Marka jacaylkay isjeclaadaan oo Allah dartii isu jeclaadaan waa min aliimaan. Khayr iyo wanaagna isla jeclaadaan, weji wanaagsan isku qaabilaan, isi salaamaan, isu laabfayoobaadaan, isxidhiidhiyaan, wahaakada. Wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana, waxaad noqotaan addoommadii Ilaahay oo walaalo noqda, bimacnaa sidii walaalo u dhaqma, sidii cadowyaha u dhaqmina. Walaalaha waxaa lagu yaqaanaa inay iskaalmaystaan, inay isjeclaadaan, inay istaageeraan, inay istabantaabiyaan, inay isxidhiidhiyaan, haakada. Walaa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaath. Qof muslima uma xalaal ahaa inuu walaalkii ka haajiro oo ka dheeraado saddex habeen wax ka badan, ay fowqa halaasi layaal. Hajrigu baab buu leeyahy, waa inoo iman doonaa baabka 280, dhowr baab ee dabadii buu inoogu iman doonaa. Hajriga haddii qofka looga haajirayo diin ahaan looga haajiraayo, wakhti kuma xadidna, ee sababtii looga haajiray intay ku sugantao dhan baa laga haajiraya, xataa ila almamaat. Oo qofkiibaa wuxuu yahay qof xun, yacni waxa weeye xumaanta yani markaa dhex dabaalanaya, sida waa faasiq ama waa bidcoole, dee arrin diiniya looga haajiraya. Marka arrin markaa diin ahaan baa hajrigaasi uu u dhacaya, kaasi wakhti ma leh, waa inta waxa uu ka toobad keenayo ka soo noqonaya hajrigaasi waa soconaya. Asxaabta qaarkood waxaa dhacday markii dadka qaarkood ay la yimaadeen mukhaalafo naska ay khilaafayaan oo badrheedha, ayna ku adkaysteen, inay ka haajireen. Cabdullaahi ibnu Mughafal ninbuu wuxuu ku yidhi, isagoo farta iyo suulka ku tuuraaya dhagaxa yara finiinka, ayuu u sheegay xadiiska nebiga. Cabdullahi ibnu Mughafal baa u sheegaya, nahaa rasuul lah sala allahu aleyh wasalam can alkhadfi, dhagaxaa la finiininayo nebigaa reebay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska u sheegay, xadiiska ayuu u sheegay Cabdullaahi ibnu Mughafal, nin kaluu u sheegaya, ninkaasina markaa finiinkaasuu samaynaya. Marka waa ku inkiray, xadiiskana waa u sheegay, waxaana uu sheegay weliba cillada nebigu sala allahu aleyh wasalam raaciyeyna, wa qaala inaha laa tanka'u caduwan walaa tasiidu saydan wa inama tafqa'u alcayn. Ninkiibaa intii uu sheegay xadiiskiibuu ka daba akhriyey oo sidii uu akhriyey, dabeedna dib buu haddana u fininiyey, fininkii u tuura, dhagaxii yaraa ayuu dib u fininiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Cabdullahi ibnu Mughafal baa odhanaya, xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam baan kuu sheegayaa, Ee bimacnaa finiinka diidaaya, markaasaad ku laabmaysaa, dib kuula hadli maayo, dib ulama hadlin. Amri diiniya ayuu uga haajiray. Qiso labaad, Cabdullaahi bni Cumar waxa uu sheegay xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam ee tilmaamaya laa tamnacuu imaa'a Allahi masaajid allah, ha u diidina dumarka addoommada Ilaahay ah guryaha Ilaahay ee masaajidda inay ku soo tukadaan ha u diidina. Inan uu dhalay Cabdullaahi bnu Cumar ayaa wuxuu yidhi wallaahi u diidne oo u diidne oo u diidne. Markaasaa hadal adag buu ku yidhi. Raawigii xadiiska soo warinaya wuxuu leeyahay fasabahu Cabdullaahi, Cabdullaahi wuu caayey inankiisii, yani hadal kululoo cay uu ku yidhi, cay aanan maqal qof kale isagoo ku odhanaya ayuu ku yidhi. Waxaanu idhi dib kuula hadli maayo. Lamanuu hadlin baa la yidhi ilaa uu dhintay. Marka amri diiniya haddii looga haajirayo, arrin diiniya haddii looga haajirayo, xad male, ilaa qofku waxaa ka toobad keenaayo, ka soo noqonaayo oo salaaxiisu muuqanayo, hajrigaasi waa soconaya. Arrin diiniya qofka marka looga haajirayo in la qaybiyo oo hajri wiqaa'i iyo hajri cuquuba loo qaybiyo, insha allahu baabkaynu kaga hadli doonnaa, tafsiil kusii suganna waa sheegi doonnaa insha allahu tacaala mawdicaas. Amri diiniya haddaan looga haajirayn ay tahay lixadi nafsi, nafta dheefteeda hadday tahay, ciddan isku yaro dhacaysa ama isu cadhoonaysa ama wax la mida, xaalka caynkaasaa loo yeelayaa saddexdan habeen inay isku soo yacni markaa laabfayoobaadaan, isku soo noqdaan, fursad loo siiyey. Marka taasaa la doonayaa inaynay saddexda habeen ka badan. Walaa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaath. Uma xalaalaha qof muslim ah inuu walaalkii ka haajiro saddex habeen wax ka badan inuu ka haajiraa uma bannaana. Yacni saddexdaa rukhsu u haystaa. Waatay Soomaalidu yidhahdaan cadho walaal habeen baa la baryaa, miyay odhan jireen? Marka waa loo yaro kaadiyaa. Bacda dalik waxa weeye isku soo noqodka ayaa markaa sahlanaanaya. Yani markiiba haddii lays yidhaahdo marka waxa dhammeeya, rubama marka waxa yani ay markaa ku dhammaan weydo, marka inay ku dhammaan weydaa laga yaabo. Laakiin waxaa la yidhahdaa azamanu nisfu alcilaaj, wakhtiga ayaa markaa daaweynta la daweynayo yacni ka qayb ah. Waxaa soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa inuu ka haajiray oo ka dhaartay bil. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen tan noocaas oo kale ah, ashyaada dumarkaoo kale ku saabsan iyo waladkiiyo waalidka ku saabsan iyo iyada saddexda laguma xadidaayo. Bacdu ahlicilmi baa saa yidhi. Calaa kulli xaal taas uu ka haajiray waxaa weeye hajrigaas si nooc gaar uu ahaa, waa tegitaanka iyo markayse markaa waxa weeye inuu dee markaa gurigii yacni markaa uu la seexdo, inuu u dhowaado, ashyaadaasuu ka haajiray. Laakiin maaha dee inuu hadalkiiyo ka gooyey iyo salaantiiyo ashyaadaas inuu ka gooyey ma aha, ee xaggii zawjanimada bimacnaa dhowaanshihii uu xaggaa ugu dhowaanayey ayuu ka dhaartaa laga tilmaamayaa, oo dhaartiina uu baari yeelay oo fuliyey, oo 29 habeen ayuu ka dhaartay. Laakiin de sida kale waa u xidhiidhinayey, ee hajri dhammaystiran maaha. Sidaas aawadeed xadiiska ma soo gudagelaa. Xadiiska 1576, dabcadaha qaarkoodna waa 1598. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: tuftaxu abwaabu aljannati yowma alithnayni wa yowma alkhamiis. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam waxauu yidhi, waxaa la furayaa albaabada jannada yowma alithnayni, maalinta isniinta, wa yowma alkhamiisi, iyo maalinta khamiista. Labada maalmood ayaa la furaya. Fa yukfaru likulli cabdin laa yushriku billahi shay'a. Yowma alithnayni baa la odhanaya, laamkaa la hoos dhigaya, hamsadu wasli weeye. Yowma alithnayni la odhan maayo, oo asha lama reebaayo, hamsadana qaci lagama dhigaayo, ee yowma alithnayni baa la odhanaya. Waa yahay, waxaa jirta masalo bacdi ay iska caam yeeleen oo asalkeedu ku saabsan haddii waxa weeye ficil hamsatulwasli ka bilaabma, haddii cid lagu magacaabo uu calam noqdo, hamsada qaci baa loo rogaa. Qaacidadaasi waa qaacida saxiixa, laakiin ballaadhinta ay qaarkood ballaadhiyeen oo ay u sheegeen xataa masaadirta haddii magac ay noqdaan in hamsada qaci laga dhigaayo, ta noocaasi waa tawasucun fii hayri maxallih.
Xawaashida qaarkood inay wejigaa mareen, tacmiimkaasi sax ma ahayn ee sida Sibuuhi u sheegay waxay ahayd ficilkii hamsatulwasl ka bilaabanaya hadduu calam noqdo, magac noqdo, in hamsada qaci loo rogaayo, laakiin ashyaada kale la gudageliyey ma soo gelayso, sida masaadirtoo kale. Waa iska istitraad arrin uu sheegay. Yowma alisnayni, maalinta isniinta, wa yowma alkhamiis, iyo maalinta khamiista, labada maalmoodba albaabada jannada la furaa. Fa yukfaru likulli cabdin laa yushriku billahi shay'a. Fa yukfaru waa loo dhaafaa, likulli cabdin addoon kastaa loo dhaafaa dunuubtiisa, addoonkaasoo laa yushriku billaahi shay'a, Allah aan waxba ugu shariig yeelaynin, shirkul akbar iyo asqar toonna. Jumladu waxay sifo ka tahay cabdiga. Ilaa rajulan kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, mooyaane nin isagiyo walaalkii ay u dhaxayso uurxuma u dhaxayso mooyaane. Yacani waxaa laga reebayaa oo aan iyaga loo dhaafaynin labadii walaalee uurxumo isu qabay, ama xiqdi iyo markaa colaadi dhexdooda ay ahaatay ama nacayb, iyaga loo dembi dhaafi maayo khamiista iyo isniinta. Fa yuqaalu andiruu haadayni xataa yastalixa. Waxaa la yidhaahdaa andiruu u kaadiya, haadayni labadan u kaadiya ayaa la yidhaahdaa oo dibdhiga. Alindaar huwa ta'khiir, xataa yastalixa ilaa ay ka heshiinayaan. Andiruu haadayni xataa yastalixa, u kaadiya labadan ilaa ay ka heshiinayaan. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo waxaa ku sugnayd Muslim u sugnaatay, tucradu alacmaalu fii kulli yowmi khamiisin wathnayni. Waxaa la bandhigaa camallada maalin kastoo khamiisa iyo maalin kastoo isniin ah, iyo maalin kastoo isniin ah ayaa camallada la bandhigaa oo Allah loo bandhigaa. Wadakara naxwahu, xadiiskan mid la mida ayuu markaa sheegay, mid la mida ayuu sheegay. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa kow albaabada jannada in la furaayo maalinta isniinta iyo maalinta khamiista. Marka waxaa laga qaadanayaa fadliga ay leeyihiin labada maalmood. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam labadan maalmood waa soomi jiray. Waxaanuu yidhi waxaan jeclahay camalkayga in la bandhigo anigoo sooman. Wuxuu kaloo xadiisku sheegayaa in waxa weeyaan loo dembi dhaafo cid aan shirki la imanin, yacnii dunuubtii kale in laga dhaafaayo. Waxay ku xambaarayaan badanka culammadu sakaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda yaryar bay ku xambaarayaan. Waxaa laga reebayaa labadii uurxumo isu qaba, iyaga waa la dibdhigayaa arrinkooda oo looma dembi dhaafaayo. Halkaa waxaa ka soo baxaysa dembidhaafka waxa aan waxba ku lahayn, aan iyaga loo dhaafayn kii mushriga ahaa ama kii shirki la yimi iyo kii uurxumo walaalkiisa muslimkee kale u qabay. Laakiin uurxumada iyo nacaybka hadduu ugu qabay qofkaasi diin ahaan, tadayun ahaan inuu xun yahay oo bidcadiisa daraaddeed uu nacaayey ama fisqigiisa faraha badan le daraaddeed uu nacaayey, xaaladda caynkaasa dembidhaafka ku waayi maayo. Waayo awsaqu cura aliimaani alxubbu fi illaah waalbughdu fi illaah. Allah dartii qofkii loo nacay oo xumaanta uu xun yahay daraaddii loo nacay, dee mid dembidhaafkii lagu waayaya maaha, laakiin wixii ka soo hadhay ku dhacaysa. Waayahay, waxay ku tusinaysaa uurxumada cid muuminiinta ka mida loo qabaa siday u weyn tahay, maadaama dunuubtii kale ee shirkiga aan ahayn uurxumadaa laga soo reebay. Lama odhan dembi kabiiraa kii la yimi dhammaan dembidhaafka waa ka qadaya, xataa sakiiro loo dhaafi maayo lama odhan. Waxaa laga soo reebun mushrigii iyo mushaaxinkii, kii mushriga ahaa iyo kii walaalkii uurxumo u qabay. Halkaana waxaa ka soo baxaysa uurxumada cid muuminiinta ka mida loo qabaa inay markaa waxa weyn tahay. Waxay muuminiinta qaarkood samayn jireen xataa cidda ku qaldanta way cafin jireen oo iska dhaafi jireen. Waxaa la soo naqliyaa nin saalix ahaa oo yidhi wanaagyo kale ma sameeyo oo badan, laakiin habeen qura kuma baryo nacaybaan qof muumina necbahay, laabtayda saafitaan seexdaa. Marka waxa lagu waayayaa badan. Saas aawadeed dadka qaarkood markay cadhoodaan inay yidhaahdaan yacni waxa weye weligay arrinkaas nacaybkan ku necbahay ama kama suulaayo, ama dib dambe laysoo kaa marin maayo, ama waxa weeye markaa ma ilaawayo weligay, ama waxa weye weligay marka waxa weye ilaa aakhiro waxa weyan waan yacni uu sidaas markaa dadka qaarkood ay odhanayaan inay munaasib ahayn ayay ku tusinaysaa, oo waxa lagu waayayo ayaa ka badan. Arrinka ku soo arooray hajriga In xataa naar lagu gelayaa soo aroortay, laakiin axaadiista wuu inoo keeni doonaa insha allahu tacaala. Faman hajara fawqa halaasin famaata dakhala annaar. Yacnii ruuxa walaalkii ka haajira ee 3 habeen wax ka badan naar buu gelayaabaa xadiis ku soo aroortay. Xadiiskaasna waa saxiix, wuu inoo iman doonaa. Laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaath, faman hajara fawqa halaasin famaata dakhala annaar. Waxaa kaloo soo aroortay hadduu sannad ka haajiro walaalkii inuu dhiiggiisa daadiyey inay la mid tahay. Man hajara akhaahu sanatan fahuwa ka safki damih. Isaguna waa saxiix, waa inoo iman doonaa. Baabkaasaa labada xadiisba insha allahu tacaala inoogu iman doonaan. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta.